Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xarigga ka jaray xarunta daryeelka dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Madiina. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu hirgelisay xarumo badan oo ay ka mid yihiin xarunta kaydka dhiigga oo markii ugu horreysay dib loo howlgeliyey, iyadoo lagu sameeyey dayactir dhammaystiran, xarunta gurmadka xaaladaha degdega ah iyo dhismayaasha xarumaha kala duwan ee caafimaadka. Wuxuuna adkeeyey inay ka go'an tahay dhammaystirka dhismaha iyo qalabaynta isbitaalka xoogga dalka. Xaruntan oo lagu dhisay dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed ugu gurmadeen masiibadii qaraxii Soobe 2 ayaa ka kooban qeybta bukaanka lagu daryeelo, qeybta dhalmada iyo qeybta xaaladaha degdega ah ee lagu daaweeyo dhaawacyada culus, waxayna qayb weyn ka noqon doontaa gurmadka xaaladaha degdega ah. Mudane Xamse ayaa u mahad celiyey guddiga gurmadka qaran sida ay u maareeyeen dhaqaalihii shacabka Soomaaliyeed isugu gurmadeen, isagoona tilmaamay in xaruntan qayb weyn ka qaadan doonto daaweynta iyo daryeelka ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha khawaariijta.
Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan, in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan aysan oolin, oo maanta uu shaqaynayo. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid, ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn. Maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaa nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaa nimid halkan oo kulligiin dee aada wada og tihiin, maantana halkan aynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon, haddii ay arkeen guddiga noocaani sida ay u shaqeeyeen, haddii ay arkeen waxa ay keeneen, haddii ay arkeen sida cad ee hufnaanta leh ay wixii u maamuleen, inay ciddii wax baxsanaysay, sadaqaysanaysay, khayrka rabtay inay ku baxsato meeshan, meesha ugu fiican inay tahay ee wax lagu baxsado. Marka inay ku bixiyaan xoolahooda meeshaan oo kale ayaan ugu baaqaya. Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya.
Waxaan joognaa wax badan iyadoo ay noo qabsoomeen oo maalintaas aan jirin, sida in maanta maaragtay xaruntii ugu weyneed ee dhaawacyada lagu daweeyo oo emergency ah aan ka furnay maanta Isbitaal Madiina dhexdiisa. Waxaan joognaa iyadoo maalintaas bangi dhiig uusan shaqaynaynin oo bangigii dhiigga maanta uu shaqaynayo, iyadoo u diyaargarowgeena musiibooyinka aan aada u xoojinay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay muujisay in ay isu gurman karaan, ay isgarab istaag ay samayn karaan, ay ummadda Soomaaliyeed muujiyeen oo dadkii meeshaas ku waxyeeloobay loo gurmuday. Mudane ra-isul wasaare, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba waxa ay ugu jawaabeen falkaas khawaarijta ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed in maxay ahayday dagaal la dagaalan iyo dabargoyn iyo ka go-naan dalka in laga sifeeyo ayaa ay ugu jawaabeen, iyo sidoo kale kasoo kabasho.
Weli agoontii waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha, midowda jaamacadaha oo agoontii baridooda weli sii wada, annaguna agoontii taakulaynteedii inaan sii hayno. Ra-iisul wasaare, war badan iguma furna, adiga ayaa kugu soo.
Mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, In qaraxii Zoobe kabacda uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay oo runtii isaguna dhibaato weyn geystay oo 49 dhimasho ah ay runtii meeshaas naga soo gaartay, dhaawacyaduna 118 ay kor dhaafeen dadka daran. Kolley dadkii dhaawacyada guud ahaan noqdana 307 ay ahaayeen. Markii intaas laga tago, dabcan dhaawacyadii Liido laftikeeda garab istaagna waa loo muujiyey, iyagana waa la garab istaagay. Marka waxay ku ahaatay arrintaasi tawjiihintaada iyo garab istaaggaaga.
Waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, ninka agaasimaha isbitaalkan ka ah inaad si gooni noola ogaatid, si fiican buu noola shaqeeyey.
Rabaa marka, mudane ra-iisul wasaare, inaan hortaada uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda caafimaadka oo annagu haddaan nahay bulshada weliba dad badan isbitaalka Digfeer lagu daweeyey oo uu noo maaragtay amar weliba ku dhiibuu yidhi cid allaale cidda idiin keenaan haweenka waa inaad qabataan. Marka wasiir, waa mahadsan tahay, fursadayna ii tahay inaan kaaga mahad celiyo.